Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororesuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii habeenkii xalay tole koobka UEFA Champions League, wixii laga yidhi Premier League, kulankii xalay tole bedelay jadwalka kala horeynta horyaalka Premier League, Liverpool oo saaka hal dhibici keliya laga horeeyo, qaabkii u dabaaldegeen, Klopp muxuu ka yidhi, iyo weliba reer Arsenal oo caraysan, City oo ka daran, Juve oo laga reebay Champions League, weliba xitaa waxyaaba waali ayaan idinku hayaa barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana Liverpool quseeya. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Barteena Facebooka muuqaalo xiise badan baan ku bahaynaa, waxaana ka mid ah xalqa ku saabsan Erling Haaland oo maanta duhurnimada aad ku daawan doontaan barteena Facebooka. Linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa, ama xitaa marka halkaa tagtid si follow aad u tiraahdid, si markaa uu kugu soo dhaco muuqaalka. Aada u dumaadsan tahay. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Juventus habeenkii xalay toletii ku dhacday wax yar ma ahayn. Inta la qabsaday ayaa dhulka lagu jiiday, xitaa kelmad ka hooseysa oo taa ka adag haddii loo heli karayo waa la siin lahaa. Fadeexad bay ahayd markaa sidaa habeenkii xalay tole wixii lagu sameeyey. Villarreal inta qabsatay gurigeediisa Allianz, wadnihii magaalada markaa Torino ayaa la yimid, markaas baa dhagaha lagu garaacay. 4 gool iyo gool baa aggregate ahaan markaasi laga adkaaday. Moreno iyo Pau Torres iyo Danjuma ayaa markaasi meel saarayo, xitaa Sergio Aurier oo wiilkii kooxda kubadda cagta Spurs ka cerinaysay xitaa habeenkii xalaytol meel buu saarayo. De Ligt iyo xalayt ilmo yari baa uu ciyaaraya baa qaar dhihi rabo, war xalaytol ilmo ma joogin. Dusan Vlahovic-koodii oo 80 milyanlahoodii waa u joogay, ninkii markaa Alvaro Morata ahaa, Adrien Rabiot, Arthur, Locatelli, ninkii ahaa markaa De Sciglio, Rugani, De Ligt, Danilo, Cuadrado, Szczesny, intuba wada joogay, mid maqnaa ma jirin. Xaalad hoose meel baa la saaray. Unai Emery wiilashiisu waxay iska xaadirinayaan wareegga sideedda. Weliba xitaa ogsoonow, ninkan wuxuu ku guulaystay tiro dhowr jeer koobka Yurub Liiga, weliba xitaa in ka badan macalin kale baa lagu leeyahay taariikhda. Xilciyaareedkanna wuxuu gaaray wareegga markaa haa, laakiin haddii lagu soo reebo Yurub League mu ku yaala sanadka dambe le noqonaysaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Villarreal waxay gaaraysaa heerkan, macalinkan isagu gaaraya waayihiisa markii ugu horreysay heerkan ayuu isagu noqonayaa. Weliba xitaa 14 daqiiqo ayaa lagu reebay Juventus, markaas baa laga dhaliyay saddex gool, dhash dhash lagu boobsiiyey, markaas baa meel la saarayo, kooxdu waa shubtay markaasi Juventus. Allegri kulaha 11-ka xidig ay iyagu difaacanayeen, isla markaana goosha bay iyagu xirteen, bas bay dhigteen kulaha. Adiga ma maxaa dhigan jirta? Bal maa dhigan jirta? Iyaga bas hadday dhigan jireen, xalatol waa difaacdeen kulaha, 11-ka iyagu waa xirteen habeenkii xalatole. Markaa meel baa la saaray Juventus. Kulamadii kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa Tottenham Spurs oo kale, iyagu waxay la ciyaareen ciyaar xiiso badan adiga Brighton. Waar Antonio Conte adigan waa ka adagyahay, yaa ka qabta? Afar jeer bay kulmeen, afartuba wada garaacay. Ogsoono 11 gool buu ka dhaliyey, mid baa markaasi aad ogtihiin iyadoo markaas in laga dhaliyay naadiga marka uu isagu hogaaminayay ama naadidii, saddex clean sheetna waa uu ka qaatay. Aad buu uga adag yahay. Xitaa marka Harry Kane xalaytol score buu isagu dhigay. Marka la eego away goaliskana isaga ayaa ah mid marka ninka ugu badan, 95 gool oo away ah ayuu isagu dhinaa, 139 gool oo banaanka kusoo ciyaaray meel ka baxsan garoonkiisa. Wayne Rooney 243 buu isaguna haystaa, 94 buu markaasi isagu dhaliyey. Alan Shearer 87, Frank Lampard 85 buu isagu noqonaya. Marka taariikh kale buu udhigay ninka Premier League, ninka cajiibka. Marka laego naadiga kubadda cagta Blues Chelsea lafsadeed habeenkii xalay tolo way ciyaartay. Marka laego ciyaar sahlan ma ahayn, 2 gool iyo gool, gool baa inta laga hormaray bay comeback samaysay. Waxay tiri, intaad aniga comeback igu samayn lahayd adaan kaa takhalusaya. Yilmaz baa gool u dhaliyay, laakiin Pulisic iyo Azpilicueta baa markaa meel saaray, waa la boobsiiyey ninkii hore baana loo diray. Waxaa la yidhi adiga leh ha ku ahaato, macnaha waa soo noqnoqonaya, adaa markaa comeback ugu sameynaya, intaad idhihi lahayd anaa kaaga hormaray baa la yidhi. Meel baa la saaray, waa la gabagabeeyey markaasi habeenkii xalay tole. Marka Pulisicoodu taariikh buu isagu galay, maxaa yeele lix gool buu isagu dhaliyey, lix gool buu isagu dhalinaya xilciyaareedka marka laego 2021-22. Ogsoonow.
27 kulan buu isagu ku dhaliyey marka la eego, wuxuuna ka fiican yahay xilciyaareedkii kasii horreeyay 2021-ka, 43 kulan bay ku qaadatay in lix gool uu isagu dhaliyo. Marka aad buu u fiican yahay marka la eego ninka. Marka wuxuu xitaa ka badan yahay baa lagu leeyahay kulamada Eden Hazard ee koobka UEFA Champions League marka la eego goolasha uu isagu dhaliyey. Waa cajiib, goolasha xitaa Eden Hazard rikoorkiisa uu isagu dhaafaya. Saddex xidig baa ku guuleysatay ninkii ahaa Mendy oo goosha ugu jiray Chelsea in shabaqiisa soo taabato. Waa Mehdi Taremi, Karim Benzema iyo Burak Yilmaz. Tartanka koobka UEFA Champions League ninka waa cajiib baa lagu leeyahay. Weliba xitaa taariikh weyn buu isagu sameeyey Thomas Tuchel. Wuxuu noqonayaa macalinka ugu badan ee 50-kiisa kulan Champions League, dee ninka ugu sarreeya kulamada ugu yar isagu markaa dee see waaye ku guuleysanaya. 50 kulan buu markaa isagu leeliyey, 32 guula buu haystaa. Kulamadana waa yaryihiin, 50 kulan waa keliya, 32 guula. Isaga ayaana guulaha ugu badan gaaray. 32 buu isagu markaasi guuleystay, 31 Zidane, sidoo kale 30-na Pep Guardiola. Dee ninka waa cajiibo, ninka dee waa cajiib baa lagu leeyahay. Waxay noqonaysaa taariikhda baa lagu leeyahay 19 sano kadib markii ugu horreysay laba wadan oo saddex markaa naadi iyo ka badan quarter final ku haysanaya. 2002-dii iyo 2003-dii fiiri, Inter iyo Juventus iyo weliba Milan ayaa markaas iyo quarter finalka masdeeda joogay. Sanadkan Spain fiiri, ha dee xitaa marka la sanadka intaan gelin waqtigaasi Valencia, Real iyo Barcelona baa markaa wada joogay. Sanadkan eeg markaasi 2022, 21-ka, Chelsea, Liverpool iyo Man City saddex mayin, Athletic, Real iyo Villarreal. Barcelona marka ceebtii Spain raggan baa daboolayo, Athletic iyo weliba markaa Villarreal iyo markaa naadiga kale ee markaas Real Madrid ayaa daboolaya. Marka la eego yaa soo baxay markaasi naadida Liverpool, Real Madrid, Atletico, Chelsea, Man City, Bayern, Benfica iyo Villarreal. Maxaa idiin diidaya meelahan oo kale Man United iyo Barcelona iyo ayaa la dhihi lahaa, laga sheegi lahaa ilmihii yaryar baa lagu soo daray. Marka waa shaqaysteenoo. Thomas Tuchel habeenkii xalaytood waxa uu ka hadlay ciyaartii xiisaha badnayd ee iyagu markaasi guulaysteen, weliba xitaa wareegga xiga u gudbeen. Waxa uu yidhi aad bay u fiicneyd buu yidhi, xitaa taageera annaga naga mid a inay halka u safraan, weliba xitaa na garab istaagaan, waa dareen cajiib, aad baan uga mahad celinaynaa buu yidhi, waana tallaab wanaagsan buu yidhi oo aad u weyn. Geesta kale wuxuu isagu sheegaya caqliyadoodu inay ku guulaysteen, isla markaana laacibiintu wuxuu yidhi caqliyadan oo kale waa inay la yimaadaan waqtiyadan oo kale, waad u baahan tahay inaad saas u guulaystid buu leeyahay. Chelsea wuxuu sheegay thaqaafad noocaas inay leeyihiin. Maalintii ugu horreysa halkan aan nimid ayaan gartay buu yidhi laacibiinta caqliyadooda, isla markaana hadafkeenu wuxuu yahay si aan u dhiirigelin lahay maalinba maalinta ka dambaysa. Aad buu u ammaanaya marka wiilasha annaga, wuxuu leeyahay waan guulaysanay oo meel baan saarnay. Xalay toole tii Liverpool ay dhigtay babo. War Liverpool sanadkan horyaalka farta ka saara, ma kuwan ba horyaal laga celin karaya? War kuwa xalay toole dee haddii ay ku dhaafto iska seexatay kolley oo City haddaad taageeraysa waaba seexanaysa, anaa oge, laakiin kuwa kale haddaad to iyagu ay ku dhaaftay ciyaarta xalay toole waa khasaartay. Maxaa yeelay Liverpool xalay toole waxay samaysay qaybta dambe 10 daqiiqa dhanba laga dhigayba, waa la kala tuuray. Kala tuur maqli jirta adiga. Liverpool qaybtii hore waa laga fiicnaa, Arsenal baa fiicnayd, laakiin qaybtii dambe 10 daqiiq bay u baahnaydoo waa la kala tuuray in adiga marka Gunners Arsenal. Xitaa qaybtii dambe bilowga mustawa wanaagsan bay ku bilaabatay Arsenal, kubad bay ciyaarayeen, laakiin waxaasoo dhanba waa la guulaystaa marka waqtiyadan oo kale. Jota iyo Firmino ayaa ka takhalusay oo Alcantara iyo weliba Robertson ayaa kala caawiyey. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool taariikh baa marka xalay tolay samaysay, isla markaana kulan Arbacaa waxay noqonaysaa kulankii ugu horreeyay labada kooxood ay kulmaan. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay hore bay u dhacday marka la eego 4-4-tii baa ka mid Abriil 2009-kii iyo weliba taariikh kale oo laga diiwaangeliyay kulankoodu. Marka la eego caawinada, saddex xidig iyo weliba xitaa Premier League 10 gool iyo ka badan iyagu sameeyey baa jiro caawinada ah: Trent Alexander oo 11-a, Maxamed Salah oo 10-a, Robertson oo 10-a, intuba wada Liverpool. Markaasi horyaalkan Liverpool waa qabsatayoo de caawin iyagaa haysta, goolinta iyagaa haysta, wax la joojin karaya maaha. Ninka markaasi Jota Emirates muu ku ciyaaraa baad leedahay? Shan gool buu ku dhaliyey, shan gool, shan waxaa ku dhaliyay hore markaa u sameeyey ninkii Jamie Vardy oo aada u jecel markaa garoonkaasi. Arsenal shabaqeyda maysan xafidan kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool tan iyo Jurgen Klopp inta uu qabtay. Goorma? 2015-kii baa laga hadlaya. Ha, Arsenal shabaqeeda ma xafidan karta baa lagu leeyahay. Jota wuxuu ka hortegay isagoo Liverpoolesa toddoba kulan, toddoba gool buu ka dhaliyey. Wax ka dha adiga, toddoba kulan buu ka hortegay, toddoba gool buu ka dhaliyey. Kuwan shaqa ma rabaa markaasi. Haddaba afar markaa kooxood baa lagu leeyahay taariikhda Premier League ayaa iyagu haysta saddex xidig Iyo ka badan marka la eego 10 caawin iyagu sameeyey. Haa, marka la eego Liverpool, fiiri, 95 96-dii waxaa 10 caawin iyo ka badan iyagu u sameeyey xidigaha McTominay, xidiga McManaman, lagu daray Collymore iyo Barnes. 2004-tii 2005-tii Henry, Bergkamp iyo Reyes. Man City 2017 18-kii Kevin De Bruyne, Sane, Bernardo Silva, waa ninkii markaasi ahaa David Silva, iyo weliba ninkii kale ee Sterling. Liverpool sanadkan Trent Alexander Arnold, Salah iyo weliba Robertson. Marka Arsenal afartii kulan ee ugu dambeeyey Liverpool ay ka hortagtay, marna waxaa lagu garaacay 3-1, marna 3-0, marna 4-0. Xalay tolan 2-1 baa lagu garaacay. Clean sheetka xilciyaareedka min 16 waxaa wada leh horyaalka Premier League ninkii Becker ahaa iyo Moraes oo City Liverpool ka kala tirsan. City waxaa lagu leeyahay November ilaa iyo markaasi la Janaayo 2022-ka waa iska guuleysanaysa, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool Janaayo kasoo bilow ilaa hadda bay guuleysanaysaa. Waa cajiib baa lagu leeyahay. Waa markii ugu horreysay Liverpool baa lagu leeyahay saddex kulan oo consecutive waa away goals oo guriga Arsenal inta ay tagaan kusoo guuleysanaya. Marna 2-0 bay ku adkeeda xalay tole, laba kale baa kasii horreysay, haddana 3-0 baa kasii horreysay. 3 sano xiriir dhagaha baa lagu dhufanayaa. Weliba xitaa Man City 70 dhibcood bay leedahay hadda, Liverpool 69, hal dhibic bay markaasi u baahantay. Kulanka soo aadan dhigta hadday ku dhuftaan markaasi Man City iyagaa ku fariisanayo, horyaalkana waa iska gabagaba marka laego. Dhibcaha ugu badan baa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool iyo weliba markaa City waa bedelayaan markaa horyaalko. Kulan kasta final oo kale ayaa loo daawan doonaa, kulan kasta final baa loo daawan doonaa. Dhibcaha ugu badan bay heleen baa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta City weliba Liverpool. Fiiri, 2018-kii 19 kasoo bilow, 335 bay iyagoo heleen, 334 nadiga kubadda cagta Liverpool baa helayo. Waa kuwa Ilaah baa isku taagay, kulan kasta waa isku taagayiinoo qoorta bay iskula jiraan. Alcantara wuxuu sheegay qaybtii dambe in iyagu mustawahoodu aad u wanaagsanaa, islamarkaana cajiib ay ahaayeen. Wuxuu yidhi ma ogeyn buu yidhi in Alexander ninkii Lacazette ahaa uu goosha ninkii ahaa Alisson Becker uu la joogo. Markii loo tuuray kubad baa laga dafo, gool laga dhalin gaarayo. Oo ninkii ahaa Mesut Ozil, newga hadda ninka lagu tilmaamo Odiga ama New Ozil ayaa ninkan lagu yeeraa baryahan. Aad baa markaasi ninkan looga tegay, looga jecel yahayo, waana ay ku faanaan reer Arsenal wiilkaas. Arsenal waa dadaasha, laakiin kuwan waa Liverpool, waxba lagama qaban karayo. Ma duufaan ba wax ka qaban karaysa adigu? Sidii duufaantii oo kale bay 10 daqiiqa markaa u kala tuureen. Haddaba Jurgen Klopp wuxuu yidhi ninkii wax ka sheegaa aniga isaga bay noqonaysaa Arnold. Wuxuu yidhi wax walba waa uu sameeyey, wax intaa ka badan dee loo diri karay ani ma garan karay buu le. Shaqa wanaagsan buu isagu qabanayaa, ma garanayo marka waxaa loo diri karay buu le. Anigu aad buu markaa isagu hadlay. Wuxuu yidhi ani aad baan u xamaasadeysanahay kulan kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba xitaa dhammaan horyaalka tartankiisa aad baan u xamaasadeysana buu leeyahy. Marka nin ishuba oo xooggan baa warkaasi dhigi karaya. Marka waxay leeyihin kuwan meel baan saaraynaa. Weliba xitaa Matt Perlio ninka la yidhaahdo bandhiga kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu yidhi sidii la rabay maaha. Ha, wuxuu yidhi sidii la rabay maaha. Xitaa ninka la yidhaahdo Paul Morrison waxa uu ka hadlay bandhigii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Wuxuu yidhi mataqaanaa kan kuma filna buu yidhi bandhigan horyaalka inay ku guuleysan karayaan. Isaga Arsenal buu ciyaari jiray oo taqaanano Paul Morrisono. Wuxuu yidhi dadkao dhan waa dabaaldegayaan, horyaal miyaa ku guuleysteen buu yidhi, sida horyaal inaad ku guuleysteen oo kale ayaad u dabaaldegaysiin buu yidhi. Ma horyaal baa inta idiin joogo? City baa joogta buu yidhi meesha. Weli City waxay tahay midka ku nasiib badan, saas buu isagu yidhi. Arsenal wuxuu idin leeyahay reer Liverpool, City ayaa idinkaga dhow horyaalkan, meel fariista ha boodboodine, saas bay idin leedahay reer Arsenal. Aanu idinka aragno markaasi. Haddaba Champions League ayaa u soo baxay iyo weliba xitaa isku aadka waqtiga la sameynayo, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddaba kooxa dhowr baa usoo baxay si aad ka dharagsantahay: Atletico Madrid, Bayern Munich, Benfica, Liverpool, Man City, Real Madrid, Villarreal iyo Chelsea ayay noqon doonaan. Haddaba isku aadka waxaa la samayn doonaa maalinimada Jimcada ah 2da duhurnimo waqtiga Geeska Afrika. Sidaas buu isagu noqon doonaa. Xiriir kubadda cagta ee UEFA Nyon Switzerland ayaa lagu samayn doonaa 18-ka bisha March 2022. Ku darso wuxuu noqon doonaa mid aad u xiisa badan. Ma jiri doonto marka hala kala ilaaliyo labadaasi naadi waa isku wadan, waa sidaasi, waxaas ma jiri doonaan, isku group ay ahaayeen, waxaas ma jiri doonaan. Dhagaha laga garaacaya ciddii markaasi cidda kale ku aada. Tuchel xitaa wuxuu yidhi anagu waxaan doonaynaa in nala ka baqa buu yidhi, in aad nala kaga baqo marka la yidhahdo Chelsea baad ku aadaysaan, madaxa inuu xanuuno baan doonaynaa buu yidhi kooxda naga soo horjeeda. Sidaas isagu markaa ku micneeyo, waan arki doonaa markaasi. Ninkaa Tuchel isagu waa hanjabaya. Haddaba ma og tahay ninkii Gianluca Vialli, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, legendigoodu In uu xiriir la sameeyo, islamarkaana uu la shaqayn doono Nick Candy, ninka uu doonaya markaasi in uu soo gabagaboobo heshiiska marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea maamulkooda uu la gaarayo. 2.5 bilyan buu dalab ka gudbiyey, wuxuuna doonaya inuu maal gashto Chelsea oo Chelsea gacantiisa uu ku dhigay buu doonayaa. Weliba xitaa majmuucada marka ama groupka Saudi Media Group ayaa iyaguna u tartamay, oon arki doonayo. Marka Nick Candy la yidhaahdo, ninka waa uu doonaya Gianluca Vialli ayuu doonaya, Chelsea uu la shaqayn jiray. Marka wuxuu leeyahay, haye, qayb taageerayaashaada iga qaban doona, waan arki doonaa. Ninkii Rashford ah wuxuu diiday taageerayaasha inuu aflagaadeeyey kadib markii muuqaal laga duubay isagoo faraha taagtaagayo, af ku taagaya taageerayaasha, kadib markii mashaqaystay isagu ahaa laga soo reebay Champions League lagu qeyliyo. Waa kacsanaya marka taageerayaasha. Haddaba waxaa leeyahay maxkamadii Kurt Zouma ayaa markaasi soo bilaabanaysa, isla markaana waxaa leeyahay ninka muuqaal baa laga baahiyey isagoo laadaya sida kubaddii oo kale, bisad buu laadaya. Hadda marka maxkamad baa lasoo saajinaya. Hadda marka waan arki doonaayo waxa iyagu sameeyaan. Thomas Tuchelna wuxuu ku jira liiska macallimiinta kooxda kubadda cagta Manchester United doonayso. Haddaba Paul Pogba si murugale ayuu uga hadlay qiso yaable oo qabsatay kulankii kooxda kubadda cagta Atletico intii ay ku maqnaayeen ciyaartii ka dhacday masraxa Riyada. Bartiisa rasmiga Twitterka buu qoraal dheer soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Maalin madow ayay u ahayd qoyskayga, tuugo baa inoo soo dhacday," buu yidhi, "gurigu iyadoo carruurteenna marka ay hurdayaan." Wuxuu yidhi 5 daqiiqa ayay markaa ku sugnaayeen, waxyaaba qaali bay qaateen. Waxa ugu fiican annaga haysanno, wuxuu yidhi, dareenkeenna amni inaan marka haysanno, annaga hurdo aan hurdayno, nabad aan ku hurdayno, nabaddaas xaletal waa naga qaateen buu leeyahay. Ilbiriqsiyadaasi ma ahayn wax sahlan. Xitaa wuxuu yidhi abaalmarin baan siin doonaa, buu yidhi, cid kastoo nagu caawisa daliil ama markaasi ciddii falkaa ka dambaysa oo kale ama waxyaaba sidaasoo daliil ciddii keentay. Wuxuu yidhi abaalmarin baan siin doonaa, sidaas buu isagu kusoo qoray markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester wiilkeeda xalaytul waa dhibaatooday, aad buuna u murugoodayo. Wuxuu yidhi ilmahaygu aad bay halis u galeen. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkeeda Robert Lewandowski wakiilkiisabaa isagoo hadlay. Pini Zahavi waa taqaanaa ninka isagu Israeliyaska, ninka Robert Lewandowski buu wakiil ka yahay. Majalada Kicker buu isagu waraysiinayay, weliba xitaa isagoo aad u caraysan. Wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynayaa ilaa hadda wax dalab inuusan ka imaanin Bayern Munich, weliba xitaa Lewandowski Bayer wax heshiisa ma gaarin," buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi dalab rasmi iyagu ay soo gudbiyeen ma jiro, sanadkiisa ugu dambeeya buuna sii gelayaa, mustaqbalkiisana ma go'aamin, ma garan karayna marka inuu baxayo in kale ma la garan karaya bay leeyihiin. Sidaas bay markaa tilmaamayaan wakiilada ninkan. Pini Zahavi ayaana markaa ku dhawaaqayo. Pini Zahavi wuxuu doonayaa sheekada in loo kala caddeeyo, ma doonayo in la daba wareejiyo, la yidhahdo maalina waad joogaysaa, maalina waad baxaysaa. War aniga hala ii caddeeyo, buu yidhi, haddaan joogayo iyo haddaan baxayo, maxaa markaasi laysaga daba wareegaya? Sidaas isagu leeyahay. Marka waan arki doonaayo kulamo xiiso badan waa la ciyaari doonaa iyaguna. Caawa kulamada jiraya ayaan markaa ka hadli doonaa. Caawa kulamo xiiso badan baa jiri doona. Toddobaadkan oo dhanba toddobaad wuxuu ahaa kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Caawa Everton Newcastle 10-kii qadar 45 daqiiqo ciyaarta way jiri doontaa, laakiin koobkii berihan Yurub Liiga waa shidanoo Barcelona baa shidaysa. Marka reer Baarsha Yurub Liiga u shidan iyagu. Haddaba 8 qadar 45 daqiiqo, macnaha 9-ka oo rubucla oo kale ay ciyaartaa soo geli doontaa. Manasalna garoonka Galatasaray bay ka dhici doontaa. Waa mid ka mid a kuwa ugu adag ee uguna xamaasadaysan kulankaasi, weliba xitaa garoonka maya maya ciyaartaa ma sahlanaan doonto. Marka aan aragno markaasi Barcelona hadday ku guuleysanayaan in wareegga xiga iyagu ay gudbay doonaano. Wareegga xiga dee ma sahlana, laakiin kooxa macquula baa ku jiro, Bayer Leverkusen iyo Atalanta iyo kooxda markaasi Crvena iyo Monaco iyo markaasi Braga iyo fooda bay isdari doonaan. Isla markaa Eintracht Frankfurt iyo weliba naadiga Real Betis iyaguna way is arki doonaan. Aad u mahadsantihiin. Wixii ka soo baxa insha Allah barnaamijyadeena iyo falanqeynta baad ku daawan doontaan. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa nagaynta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.